Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan soo dhoweynta maareeyaha telefishinka qaranka Khadar Xasan Cali Gaas oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Ingiriiska oo soo dhammaystay. Soo dhoweyntani ballaadhan oo kulmisay salaadiin, madax dhaqmeedyo, mas-uuliyiinta telefishinka qaranka oo hogaaminayo maareeya ku-xigeenka telefishinka qaranka, qaar ka mid a mas-uuliyiinta waaxyaha telefishinka qaranka iyo shaqaalaweynaha TV-ga qaranka oo iskugu jira weriyaal iyo farsamo yaqaanada TV-ga qaranka, iyagoo shaqaaluhu sitay sticker uu ku sawiran yahay maareeyaha telefishinka qaranka oo ay ku xardhanaayeen ereyo soo dhoweyna, iyadoo sidoo kalena ay ku dhejisnaayeen baabuurta lagu soo dhoweynayay maareeyaha stiikaradaasi. Qolka VIP-ga ee madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayuu maareeyaha telefishinka qaranka Khadar Xasan Cali Gaas kula hadlay saxaafadda, isagoo sheegay in safarkaa shaqo ugu soo dhammaaday guul, uuna qalab casriya u soo iibiyey istuudiyaha TV-ga qaranku uu ku leeyahay dalka Ingiriiska, istuudiyaasi oo ah ka koowaad ee TV-ga qaranku uu ku leeyahay qaaradda Yurub. Waxaa kaloo maarayuhu uga mahadnaqay salaadiinta iyo shaqaalaha soo dhoweyntaasi. Isagoo ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda iyo telefishinka qaranka, salaadiinta, xildhibaanada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda ee halkan igu soo dhoweeyey. Runtii fasax yaroo gaaraan ku maqnaa, laakiin iyadoo ay sidaa tahay haddana howlaha qaranka dee qof walba markaa halkaa uu joogo waa inuu wixii fursada uu helo ka faa'iideeya. Waxyaabaha muddada aan maqnaa soo qabsoomay waxaa ka mid a, sanadkii hore waxaanu kulan wada yeelanay qolada wasaaradda, hay-ad kaalmada bixisa oo Swedisha. Hay-addaas waxay noo ballan qaatay beri sanadkaa hore inay tababar siiso suxufiyiinta Somaliland. Waxaan filayaa maanta maalin ay saxaafaddu tababar uga baahan tahay ma jirto, oo mushkiladda taallaynu ognahay iyo sidii loo bari lahaa maaha tababarun, laakiin bal sharciga saxaafadda iyo suxufiga fiican wuxuu yahay tababaran ku saabsan bay inoo ogolaadeen Swedishku inay dad dhowr boqoloo suxufiyiina inoo tababaraan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ururka Somaliland Riksförbund, jaaliyadda Somaliland ee Sweden, oo sanadkii horena kulanka aanu wada galnay, iminkana teleconference aanu ku wada yeelanay iyagiyo hay-adda Forum Syd oo qalabkii aan u gudbinay kasoo jawaabay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay sanadka cusub ay iman doonaan si ay wixii xaggan ku xidhan u dhammaystiraan. Aad baan ugu mahad celinaya dowladda Sweden iyo jaaliyadda iyo ururka Forum C, hay-adda kaalmada dibadda ee Forum Sydkaba. Waxaa kaloo muddada noo suura galay inaan ka qayb galno kulankii lagu xuseeyey dagaalkii labaad ee adduunka, War Memorialkii, oo aan jaaliyadda Somaliland kala qayb galay. Halkaa waxaa joogay safiirka iyo ururka Sahan oo soo qaban qaabiyey xafladda. Muddadii aan joogay waxaan iyagana kulan gaaban kulamo la yeeshay shaqaalaha wasaaradda iyo telefishinka ee ku sugan xarunta telefishinka qaranka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay tayadooda kor loo qaado iminka laga bilaabo oo barnaamijyo toosi ay studioga ka baxaan. Iminka waxaa inoo suuro galay inaynu barnaamijyada studioga dibaddiisa inta badan ay ka sameeyaan toos, laakiin wixii qalabee ka dhinaa iminka waan u dhammaynaynaa insha Allah. Waan u dalabnay qaarkood oo way soo mud dhexday kusoo jiraan. Waxaa kaloo kulan la yeeshay shirkaddan naga caawisa qalabka liveka iyagana oo la yidhaahdo Quick Link. Shirkadaasi insha Allahu tacaala waxay noo soo diri doonaan qalab aynu sanadkii hore ka iibsanay oo laakiin u baahday upgrade in lagu sameeyo. Kaas wuxuu inoo suuro gelin doonaa in si yaroo sahlan inta dhabarka, waa marlin back ba la yidhaha, dhabarka la saarto, in suuqyada magaalada iyo kolba meeshii internetku suurogel yahay inaynu live kasoo tabino, qalabkii aynu raranayna ee faraha badnaa aynu kaga baxno. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiinba. Waxaan idin rajaynayaa khayr insha Allah. Salaadiinta iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalahaba aad baan ugu mahad celinaya. Ta keliya intaa ku daraya waxa weeyaan, dadkeena qurbuhu runtii waxay warwar badan mararka qaarkood ku dhaliya khilaafka iyo muranka localka ah ee dalka ka socda. Waxaan ku talin lahaa inaan dadka iyo dalkaba warwar la gelin, laakiin dadka waxaa lagu hagaa rajo ee rajadaa u muuqata.
Iyo nidaamka aynu dhisanay iyo hoggaankaasi iyo kala dambeyntaasi in lasii xoojiyo, laakiin inaan arbushaada iyo muranka laga daayo. Taasi warwar badan bay ku haysaa jaaliyadeenna runtaa fiican. Waxaa kaloo warwar ku haya qabyaaladii ood moodo inay baryahaan dambe si iyo aflagaadooyinkan telefishinada ka socda. Labadaasba waxaa la doonayaa idinkaa saxaafadii inaynu hawshaa wax ka qabanno haddii aan layidhaah, oo dadkeenna waxa wanaagsan ee dalka ka socda aynu tusno.
Maaraya, isla waa soconno, waxaad ku booqasho ku tagtay safar gaabana dalka Ingiriiska. Isla waa soconno, TV-gana wuxuu gaadhaa inta badan caalamka oo laga dooda, barnaamijyo fara badan baa ka baxa. Sidee ayay u arkaan dadka qurbaha jooga daawasho TV-ga iyo barnaamijyo kala socdaan?
Runtii dadku feedback de markaynu halkan joognana way soo diraan, markaad xaggaa ugu tagtana feedback way kusoo siinayaan. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan dadku horta sida telefishinada kale aflagaadooyinka iyo looga sii daayo iyo yooyootanka keenu ama telefishinka qaranku, waxaad moodaa inay dadku inagu ammaanaan oo yidhaahdaan xaggaas idinku waad ka fiicantihiin. Sidaasoy tahay, waxyaa barnaamijyadee dooro iminka barnaamijkii Kasmaal oo kale, barnaamijka Sheekh Dariir oo kale, barnaamijka Maqal Dadkaaga oo kale, barnaamijyada noocaasa runtii dadku aad bay u soo dhaweynayaan. Weliba waxay nagu dhiirigeliyaan oo yidhaahdaan waxaad samaysaan barnaamijyo horumarka dalka ka sheekeynaya, deegaanadeenna taariikhdoodii waxaa ka sheekeynaya, waayo dadku walba waxyaabahaasay xiiseeyaan.
Maareeyaha kadib waxaa madashani ka hadlay maareeye ku-xigeenka telefishinka qaranka Qaasim Xasan Mataan oo maareeyaha ku soo dhoweeyey soo noqoshadiisa, sheegayna inuu shaqo weyn uu soo qabtay. Isagoo ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa noo farxad ah aniga shaqaalaha dhammaantood inaan maanta niyadsami iyo farxad kusoo dhoweyno maareeye Khadar Xasan Caligaas oo muddo nagaga maqnaa fasax oonu aad u tabnay intuu naga maqnaa. Aad iyo aad baan khayrka ku soo dhoweynaynaa. Farxad bay noo tahay maanta inaan ka kulanno noo nabadii caan ah. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow telefishinkii qaranka oo aad lagaaga tabay oo aad iyo aad ku sugaya dhammaantood. Gacmo furan saaxiib, kusoo dhowow. Aad waxaan ugu mahadnaqaya shaqaalaha sida diiran ugu diyaarka ah soo dhoweyntiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa madashani sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha ururka Sodra Axmed Shaqale oo isaguna ka marakacay waxqabadka maareeyaha TV-ga qaranka. Waxaa kaloo uu sheegay muddada uu xilka hayay inuu wax weyn uu ka qabtay horumarinta iyo ballaadhinta telefishinka qaranka. Waa kani Axmed oo ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maareeya TV qaranka, salaadiinta, shaqaalaha iyo howlwaneeda kala duwan TV qaranka, ugu horeyn asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay taariikhdu tahay 16-ka bisha 11aad sanadka 2014-ka, waxaa farxad noo ah inaan ku soo dhoweyno garoonka caalamiga ee Hargeysa Cigaal International Airport maareeya TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Khadar Xasan Cali Gaas, oo muddo ku maqnaa howlo shaqo ku maqnaa waddanka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Ingiriiska. Anagoo ah guddoomiyaha ururka horumarinta iyo daraasaadka Somaliland Sodra, horena waan u qarnay, iminkana waxaanu ku celinaynaa muddadii koobneyd ee runtii maareeyu xilka TV-ga hayay wixii wanaagsanaa ummadda uu qabatay waxay nagu dhiirigelisay anagoo shaqooyin badan oo aanu wadnid saaka darteed inaan usoo jarmaadno oon ka qayb qaadano soo dhoweyntiisa. Qofka wax wanaagsan ummadda u qabtayna in la dhiirigeliyo oo la garab istaaga waxay muujinaysaa walaalnimadeena iyo wadanimadeena. Waxaan jecelahay in inu garab istaagno qofkii wax wanaagsan soo kordhiya. Maareeyuhu muddadu xilka hayay runtii urur ahaan markaan eegno TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa TV-ga ummaddu leedahay, waxaa le qarankaa le, Somaliland oo dhan baa leh, maaha TV cid gaari leedahay. Markaa runtii muddadu maareeyuhu xilka hayay shaqada badan uu ka qabtay ka wada war haystaan dadweynaha Somalilandna ka war hayaan dal gudihiiyo dibad, dal iyo dibaddaba. Waxay annaga laftigeena nagu dhiirigelisay in dareenkaygii wadaninimo ee muwaadinnimo uu sare u kaco, inaan ogaano inaan TV-ganu yahay TV-geygii, inaan ogaano inuu TV-gani ka duwan yahay TV-yada kale oo yahay mid qaranka Somaliland leeyahay. Waxaan ugu baaqaya bulshada Somaliland guud ahaan in TV-ga ay sidaa anugu baan u garab taagannahay u garab istaagaan. Waxaan xoojin doonaa garab istaaga TV-ga iyo maamulkiisa waan siino sida iyaguba bulshada heeganka ugu yihiin. Waxaan nalaga bartay inaan horumarinta bulshada wixii ummadda u sax ee wanaagsan sheegno, kana daali mayna, waanu sheegaynaa. Khadar Xasan Cali Gaasan muddadii koobneed uu hayay xilka TV qaranka Waxay keentay in dhammaan dadweynaha Somaliland, ka dibadda jooga iyo ka dalka joogaaba, in hawl kastoo TV ka socota si live ay u daawadaan. Runtiina wax lagu ammaano laguna mahadnaqo. Waanu garab taaganay TV qaranka maamulkiisaba. Maantana farxad gaaray noo tahay inaan soo dhaweyno maareeyaha. Aad baan mar koowaad mar labaad idinku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kadib mas-uuliyiintaasi waxaa goobtani ka hadlay salaadiinta ka qayb galayay soo dhoweynta maareeyaha, iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bahda saxaafadda, warbaahinta, maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Cali Gaas ayaanu ku soo dhoweynaynaa dalkiisa hooyo. Ilaahayna waxaanu uga rajeynaa nabadqabka inuu ugu sii wado. Annagu salaadiin baanu nahay, dadku waxaanu fararaan nabadda, waddankeenu wanaagsan yahay, waanu Soomaaliya leenahay, waanu ku dardaaraynaa inay nabadgelyadooda iyo midnimadooda ilaashadaan oy ku dadaalaan oo war wanaagsan adduunyada caalamka laga geeyo. Horena waanu uga hadlnay, iminkana waanu ka hadlaynaa. Wixii magaranaysaa Soomaalida waxay ku soo gaadhay isu tanaasul iyo wadatashi bay ku soo gaadhay. Maanta oo caalamka ku dhaafnay dowladaha waaweyn ayaynu ka nabadgelyo wanaagsannahay. Waxaanu leeyahay shacbiga, dhalinyaro iyo waayeel, aqoon-yahan, waxgarad, culimaaudiinka, ha la iswada wargeliyo, ha la ilaashay nabadgelyo midnimada. Waana mahadsantihiin. Maaryahan waanu soo dhaweyna. Wasalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa maareeyaha TV-ga Khadar Cali Gaas oo muddo ku maqnaa dibadda. Waxaanu ugu nimideen u soo dhoweynay abaaluu ku leeyahay ummadda reer Somaliland oo dhanba intuu meeshaa yimid TV-ga dibad iyo gudo. Waxaa abaalkaa ka mida dibad iyo gudo waa laga daawadaa intuu yimid waxqabadkiisa iyo lexjala aanu ka qabnaanu u nimid halkan. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa niyo furan, qalbi furan, nabadgelyo iyo maamuus baan ku soo dhoweynaynaa marka ugu horreysa. Ta labaad, waxaanu leenahay hawsha halkaa maareeya ka sii wad, adiga iyo shaqaalahaaga iyo baha saxaafadda waanu salaamaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Sii kordhiya hawshaanu ayaanu idinku dardaaraynaa ilaahay idinkiisa. Ta kale waxaan leeyahay dibad iyo gudaba dadka reer Somaliland waan salaamaya marka ugu horreysa. Mar labaadka waxaan leeyahay guduhu ha ilaashada nabaddiisa. Nabadgelyada waa lagu dhaqdaa, waa lagu daacaystaa, waa lagu tukadaa, waa lagu seexdaa. Nabadgelyadana aan ilaashano, dhalinyaro iyo waayeelba. Taasuna waa iga dardaaran. Ta kale waxaan leeyahay dadka dibadda hawarwerina aanu idin leenahay, hawarwerina. Dalka kolkii horeba kiyoo sagxadda ahaa baynu soo dhisannay, maantana halku maraya dee waa ognahay. Waxaydan ka warwarin, dhulku wuxuu leeyahay guurti, cuqaal, aqoon-yahan, dhallinyaro fiican oo jaamacada ka soo baxdo ciiddaa ka badan intaba wuu leeyahay. Sidii hore ma lihin, sagxaddaynu ka soo qaadnay markii hore, maantana heer baynu maraynaa. Ha ka warwarina waxyaalaha jira. Walaala waxaa la yidhi meel aan cidi joogin baa lagu wada hadale. Khilaafku wuu dhici karaa, laakiin wax sii soconaya maaha. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa inaannu halkaas sii dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn, maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Cali Gaas waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa madaarkan airportka Cigaal International. Maaraya, ku soo dhowow baanu leenahay. Marka hore aad iyo aadna waad u salaaman tahay. Waxaan kaloo salaamayaa salaadiinta iyo baahda miidiyaha ee TV-ga qaranka ee halkan jooga. Soo dhoweyntaasi waxay tahay, waxaynu ognahay Khadar Cali Gaas waa nin dhallinyaro ah, waa nin horumar weyn ku tallaabsaday intii uu joogay TV-ga qaranka, wax badanna qabtay, isbeddel muuqda oo la tallaabsanaya xukuumadda jirta ayuu sameeyey. Gude iyo dibadba intii uu joogay barnaamijyo fara badan, waxyaabo badan buu ku soo kordhiyey TV-ga qaranka. Maadaama uu ninka dhallinyarada dadaalayahay, wuxuu naga mutaystay inaanu soo dhoweyno, waananu soo dhoweynaynaa. Waxaananu leenahay, maaraya, halkaa ka sii wad horumarkaaga iyo aqoontan faraha badan eed ku tallaabsatay TV-gii gaadhsiisay, halkaaga ka sii wad, waananu ku garab taagannahay. Waxaa qofka muwaadinkaa ee shaqadiisu wanaagsanaatay oo ka soo baxa xilkiisana iyo waxyaabo badan soo kordhiya, runtii waxaa waajib ah in la isgarab taago.
Waanu garab taagannahay, waanu la shaqaynaynaa. Soo dhowow baanu lehnahay maaraye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxa uu maarayuhu barxadda weyn ee madaarka Hargeysa mid mid u gacan qaaday shaqaalaha TV-ga qaranka ee goobtaasi ku soo dhoweynayey maareeyaha dib ugu soo noqoshada dalkiisa hooyo. Shaqaalaha iyo maareeyuhu waxay u soo ambabaxeen gudaha magaalada, iyadoo goobtaasina lagu soo gelbiyey gaariyo aad u tiro badan oo u soo kaxeeyey xarunta weyn ee TV-ga qaranku uu ku leeyahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, isagoo maarayuhuna goobta shaqada ay ku soo dhoweeyeen shaqaalihii shaqa maalmeedka gudanayey ee shaqada ku jiray, iyagoo halkaasina ku soo dhoweeyey. Gebagabadiina wasaaradda gudaheeda waxaa maareeyaha Khadar Xasan Cali Gaas mar kale uga mahadnaq shaqaalaha soo dhoweeyey, isagoo kuna ammaanay shaqo wanaagga ay muujiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad baan idinku mahad celinayaa shaqaalaha telefishinka qaranka iyo guud ahaanba wasaaradda warfaafinta ee halkan igu soo dhoweeyey. Runtii de waa arrin aanan sii ogeyn oo waad ii qariseen, laakiin aad baad u mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaad moodaa in hawsheennii ay kaalintii aynu bulshada kaga jirnay maanta maalin looga baahan yahay ma jirto. Waddanku wuxuu galay xaalad cusub oo waad la socotaan. Waxaa la doonayaa inay waajibaadkayna saaranaya wacyigelinta dadka wadaniyadda la barayo ee qabyaaladda lala dagaalamayo inaynu kow ka noqonno oo halkan ay ka muuqato wasaarad ahaan. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inuu hawshaa idinku garab galo. Aad baad u mahadsantihin.
Ruun Xaddi oo ah fanaaniinta waaweyn ayaa madashani ka hadashay iyo Cabdiraxiin Muuse Yuusuf oo ka mid ah shaqaalaha telefishinka qaranka, iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maareeyo, soo dhowow. Bahda saxaafaddu way kuu boholyowday. Kollayto markaan anigu iska hadlo, muxuu ahaay, fasaxa dambeed qaadanaysa yareeyoo 15 iyo ka dhig. Howlo badan baa baaqday, wax badan baanu kuu boholyownay, howlihii baanu wadi kari weynay inta badan, waayo waa inay madaxdu dhiirigelin ku siiso, waa inay garab ku siiso, waa in ay moral ku siiso. Marka soo dhowow baanu ku leenahay, shaqadaad qabata darteed ayaanu kugu hambalyaynaynaa.
Annagoo ah shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta qaybaheeda kala duwan, ilaa saaka 7dii waxaan heegan u hay soo dhoweynta maaraya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xasan Cali Gaas ayaynu soo dhoweynay. Ha noolaadaan leenahay.
Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah ee ku saabsanaa soo dhoweynta maareeyaha telefishinka qaranka oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Foosi Maxamed iyo kamaradii Axmed Ibraahim Qaliile iyo Siciid Jirte Haybe. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, waxaa idinku dhaafinaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.